Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan mudanayaal iyo marwooyin, ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka xiligan. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah kooxa burcad ah ayaa la sheegayaa in habeenkii xalay ahaa ay weerar ku qaadeen rag waardiye ka ahaa goob ku taalla magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Soomaalida Waqooyi Bari. Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble ayaa beeniyey wararka sheegaya inuu ka qaybgalayo caleemasaarka madaxweynaha cusub ee maamulka Hirshabeelle oo lagu caleema saaray magaalada Jowhar. Waxaa weli ka socda magaalada Hargeysa shirweynihii xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaana halkaasi lagu doortay musharaxiinta xisbiga Wadani uga qaybgalaya doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka ee Somaliland. Soomaalida ku nool wadanka Koonfur Afrika ayaa la sheegayaa iyaga oo laaji ku ah wadankaasi Koonfur Afrika oo ah wadan shisheeye in ay halkaasi la tageen dhibaatooyinkii ay dalkooda uga qaxeen ee ahaa isdilka, dhaca iyo qabyaaladda. Warbixin ayaan arrintaasi idinkaga haynaa. Qodobadaasi ayaa warka xilligan ugu waaweyn. U diyaar garooba isagii oo fidsan. Kulanti wanaagsan ikhyaaray, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Waxaana warkan idinla socodsiinaya anigoo ah Ayaanle Xuseen Cabdi. Aan ku bilaabay, dagaal ayaa mar kale laga soo sheegaya inuu ka qarxay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee bartamaha dalka. Dagaalka ayaa la sheegayaa in xooggiisa uu ka dhacay dhanka galbeed ee magaalada, halkaasoo ay ku dagaalamayaan ciidamo kala taabacsan beelaha maamulada Puntland iyo Galmudug. Wariyaheenna Liibaan Cajiib Xaaji oo aan qadka telefoonka kula xiriira ayaan weydiiyey bal inuu faahfaahin inaga siiyo dagaalkii ugu dambeeyay ee ka socda magaalada Gaalkacyo.
Waa mahadsan tahay Ayaanla Xuseen. Dagaal xoogan oo udhexeeya ciidamada maamulada Galmudug iyo Puntland oo muddooyinkii dambe isku horfadhiyey galbeedka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa galabta saacadda marka 10-ka galabnimo ka bilowday galbeedka magaalada Gaalkacyo, kaasi oo ilaa iyo hadda ujeedkiisa aan la ogeen cidda sida rasmiga dagaalkaasi u bilowday. Balse labada dhinac ee Galmudug iyo Puntland ayaa labada dhinac waxay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, kuwaasoo rasaasta isweydaarsanayaan ama madaaficda ay tuurayaan gaar iyo meelo ka baxsan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Daryanka madaaficda ayaa guud ahaan magaalada Gaalkacyo laga maqliyay, waxaana cabsi xoogan ay ku abuurtay dadkii farakutiriska ahaa ee ku noolaa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kuwaasoo muddooyinkii dambe cabsi xoogan ka qabay in dagaal xoogan uu ka dhaco magaalada Gaalkacyo.
Liibaan, maxaa dagaalkan maanta dhacay dhaliyey? Dagaalkan maxaa u sababa?
Ilaa iyo hadda si rasmi ah looma ogo sababta rasmiga ee ka dambeysay, balse mar kasta waa la filan karay dagaalka ayaalo, maadaama ciidamada Galmudug iyo Puntland ay isku horfadhiyeen galbeedka magaalada Gaalkacyo, islamarkaana aysan jirin cid si rasmi ah u kala dhexgashay. Balse waxaa jiray mas-uuliyiin ka tirsan labada maamul oo horay warbaahinta ula hadlay, kuwaasoo warbaahinta isku marinayay hadallo iska soo horjeeda oo ku aadan qaabka loo wajahayo nabadeynta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Waaya Liibaan, waxaan rabaa marka inaan ogaado waxa muhim ii ah nolosha dadka magaalada ku nool iyo xaaladda magaaladu siday tahay, dadkii siday u nool yihiin, dadkii magaalada deganna ka waran noloshooda iyo xaaladooda.
Waa mahadsan tahay. Marka loo fiiriyo magaalada dagaalka saameyn saas u weyn muusan ku yeelan, maadaama goobaha lagu dagaalamayo ay ka durugsan yihiin, maadaama galbeedka magaalada Gaalkacyo uu ka soconayo. Waxaasa la arkayaa dadweynaha reer Gaalkacyo waqooyiga koonfurta magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo isweydiinaya sida dagaaladan ay u socdaan iyo dadaalada aan socon labada dhinac ay wadaan. Waxaana jirin saameyn weyn oo magaalada Gaalkacyo uu ku yeeshay dagaalkan marka laga reebo dhinaca magaalada, maadaama dagaalka xoogtiisa uu ka dhacayo dooxada galbeed ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, rasaastuna ay labada dhinac halkaasi isku idaarsanayaan.
Marka laga yimaado arrintan siyaasadda ee maamuladan kala fadhiya Garawe iyo Cadaado, ma jiraan dad reer Gaalkacyo ah oo ikhyaara oo arrimahan damin kara?
Waa mahadsan tahay Ayaanlow. Waxaa jiray kulan horay bartamaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ay ku yeesheen odayaasha koonfurta iyo waqooyiga magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo ay kaga hadleen sida loo wajahayo dagaalada ka dhacaya magaalada Gaalkacyo. Waxayna labada dhinac horay ay ugu baaqeen in si degdega loo joojiyo colaada, islamarkaana waxay horay ugu balameen in ciidamada lakala qaado.
Balse arrintaasi maysan suurta gelin, maadaama labada dhinac ay isku horfadhiyaan galbeedka magaalada Gaalkacyo. Mana muuqato dadaalo xoogan oo ay wadaan culammada iyo waxgaradka magaalada Gaalkacyo, marka laga reebo baaqiyo dhinaca afka oo ay jeedinayaan oo ku aadan in dagaalada la joojiyo, in ay ka xun yihiin dagaalada.
Kaasi wuxuu ahaa waryaheena magaalada Gaalkacyo, Libaan Cajiib Xaaji. Magaalada Gaarisa haddaan eegnana, kooxa hubaysan ayaa la sheegayaa in habeenkii xalay ahaa ay weerar ku qaadeen rag waardiye ka ahaa goob ku taalla magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Soomaalida ee Waqooyi Bari. Meydka iyo dhaawaca dadkaasi ayaa la sheegayaa in la geeyey cisbitalka guud ee magaalada Gaarisa. Waryaheena Samsam Cabdikariin ayaa warbixintan ka soo dirtay Gaarisa.
Isbitaalka weyn ee Gaarisa General Hospital ayaa lasoo gaarsiiyey dhimashada hal qof iyo dhaawaca laba kale, kadib markii xalay goob ay waardeynayeen ay ku weerareen kooxo hubaysan, sida uu noo sheegay OCPD-ga Gaarisa Township, Aron Mronzi. Isbitaalka ayaan booqanay si aan wax uga ogaano dhaawaca dadka la gaarsiiyey iyo dhimashada, waxaanan kula kulanay mid ka mid ah ehlada wiilka dhintay, Maxamed Siyaad. Waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Baan ka xumaanay, xaqla-aan baa lagu dilay ninkaas, si xun baa loo dilay. Amniga iyo dowladda maxaan ka codsanaynaa in arrintaa ida la dabagalo, la raadiyo, aan laga harin. Dadkaa meel dheer ma jiraan, magaalada unbay joogaan ama kama fogo. Dadka shaqada kule waxaan aad uga baryaynaa inay doonaan ninkaas, dadkaas asaga ee ninka dile ay soo raadiyaan. Keligiina ma ahna, niman kaloo kala la dhaawacan oo isbitaalka ku jiraan. Intaasaan baryi lahaa.
Dhalinyaradan ayaa lagu dabiibayaa labada kale isbitaalka weyn ee Gaarisa General Hospital. Samsam Cabdikariin, Universal TV, Gaarisa.
Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexena waxaa maanta lagu caleemo saaray madaxweynaha cusub ee maamulka Hirshabeelle, Mudane Cali Cabdulaahi Cosoble, oo dhowaan halkaasi lagu doortay. Wafdi ka socda dowladda federaalka ah, maamul goboleedyada qaar iyo danjirayaasha qaar wadamada shisheeye u fadhiya dalkeenna iyo wakiilo ka socda beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay ayaa ka qayb galay xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Hirshabeelle. Ismaaciil Cabdulla Sabriya ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Jowhar.
Munaasabadani lagu caleemasaarayay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, xubno ka kala socday labada gole ee dowladda federaalk Soomaaliya, wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador Michael Keating, urur goboleedka IGAD, safiirada wadamada Turkiga iyo China, iyadoona munaasabadda ay khudbooyin kala duwan ka jeediyeen mas-uuliyiintii kasoo qayb galay.
Soo dhowow maamul goboleedka cusub ee Hirshabeelle, mudan madaxweyne.
Iyo madaxweynaha hadda aan xafladiisa joogno, Ali Cabdullaahi Cosoble, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenada iyo baarlamaanka, hambalyaan leeyahay, hambalyo, hambalyo. Muddo badan maanta meeshaan uma imaanin.
Runtii sharaf weyn ayay ii tahay maanta inaan munaasabadan lagu caleema saarayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle aan kasoo qayb galo. Aada iyo aad anigoo matalaya dowladda dowlad goboleedka Galmudug.
Waxaa sharaf noo ah oo ku faraxsanahay, anoo ku hadlayo magaca madaxweynaha dhammaan dowlad goboleedka Jubbaland iyo shacabka, in xafladan caleemasaarka oo magaalada taariikhiga ee Jowhar maanta ka dhacayso iyo saaxiibada muddada dheer aanu ka wada shaqaynayna siyaasadda Soomaaliya ee ku guulaystay hoggaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaan idiin soo gudbinayaa si kaliya laaba hambalyo, hambalyo, hambalyo.
But in a way, the hard work starts now.
Laakiin shaqada tii ugu cusleeda hadda ayay bilaabatay.
The elections, both for the upper house and for the lower house.
Cali Cabdilaahi Cosoble, madaxweynaha Hirshabeelle ee maanta la caleema saaraya, ayaa isna munaasabadda ka hadlay.
Saaka ayaan ka nimid Beledweyne, waxaan idinkaga wadaa salaan reer Beledweyne. Reer Beledweyne iyo reer Hiiraan guud ahaan waxay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan Soomaaliyada cusub, inay la tallaab qaadaan ayay diyaar u yihiin. Waxaan sida ugu dhaqsiyaha badan lagu dhisan doonaa, u xulan doonaa.
Marka aan samayno xubnihii aqalka sare ee baarlamaanka federaalka aan ugu mateli lahaa.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa taariikh ku tilmaamay caleemasaarka madaxda Hirshabeelle.
Dadka ku nool gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ayay taariikh weyn u tahay, beesha caalamka guud ahaanteed dhammaan ayay taariikh u tahay, oo waxaa maanta aan samaynay ama aan u dabaaltegaynaa howl wadajir loo soo qabtay. Waxaan rabaa inaan ku celiyo halkaa, hawsha maanta aan u dabaaltegayna waa howl si wadajir ah loo soo wada qabtay, cid gaar ah si gaar ah iyada u sheegan karta male. Taariikhda maanta waxay ku xoojiyeen yidhaahdeen dowlad goboleedkii ama maamul goboleedkii ugu dambeeyey Soomaaliya oo la dhisa wa. Waxaan leeyahay maya, ma aha. Waa midkii shanaad, waa mid muhiim ah, waa mid weyn, laakiin weli waxbaa noo dhiman. Gobollada waqooyi ayaa noo dhiman, magaalada Muqdisho oo maqaamkeeda iyo wixii xaqeynaa noo dhiman.
Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Roobleh ayaa beeniyey wararka sheegaya inuu ka qayb galayo caleemasaarka madaxweynaha cusub ee maamulka Hirshabeelle oo ka socda magaalada Jowhar. Ugaas Xasan oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Beledweyne ayaa hadaladiisa waxaa ka mid ahaa.
Waxaa la gaaray anoo Beledweyne dhex taagan oo maanta dhex taagan Hotel Hiiraan in la yidhaahdo Xasan Ugaas wuxuu ka soo degay Jowhar, wuxuu ka soo degay Xamar. Adduunyada waxaan u sheegaynaa marka Beledweyne inaanan dhinac uga bixin, inaanan Jowhar u socon. Intaas waa caddaynayaa. Horeyna waxaan u caddeeyey inaanan marnaba Jowhar tegi doonin, mana tegaayo.
Ugaaska ayaa markii ugu horreysay ka hadlay kulan Jimcihii isaga iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ku dhex maray magaalada Beledweyne, kaasi oo warbaahinta qaar ay sheegeen inuu is-afgarad ku dhammaaday.
Waxyaabaha aan shalay ka wada hadalnay aniga iyo Cali Cabdulaahi, aniga iyo Cali Cabdulaahi kama wada hadlin Hiiraan iyo Shabeelle, laakiin waxaan ka wada hadalnay war qabiil. War qabiil ma noqon karo siyaasad. Cid kasta oo Soomaaliya ha ogaato qodobkaas. Warkii qabiil oon ka wada hadalnay haddii loo rogay siyaasad iyo Hirshabeelle iyo magacyadii cusbaay, anigu Hirshabeelle kuma jiro, wax shaqaana ku melihi.
Ugaas Xasan Ugaas Khaliif ayaa dhanka kale sheegay in magaalada Beledweyne ay jiraan rag siyaasiyiin ah oo wada fala lidi ku ah ammaanka, kuwaasoo uu sheegay inay yihiin kuwa diidan in bulshada la nabadeeyo oo ay aayahooda ka tashtaan.
In Hiiraan dhibaato aan caadi ahayn laga wado, cidda waddane waa la yaqaan, waana isla naqaan. Wixii ka yimaado oo dhibaato ah mas'uuliyaddeeda ciddii qaadan doontana waa la ogaan doonaa. Soomaalida waxaa la diiday nabad, waxaa la diiday ummadda in laysu keeno, sababta oo ah dad baa laga yaabaa inay maslaxad kaga jirto inuu dadku kala tago.
Ugu dambeyn, Ugaas Xasan Ugaas Khaliif ayaa ku eedeeyay dowladda federaalka inay u diidan tahay gobolkiisa xuquuq uu lahaa oo ah in xildhibaanada lagu soo xulo gudaha gobolka Hiiraan, waxaana uu warfidiyeenka u sheegay in uu doonayo xaq ka maqan ee uusan cidna duulaan ku ahayn.
Annagu waxaan u doodayno ama aan u qaylinayno ama aan weydaysanayno waa xuquuq, wax dhibaataa oo wadnana ma jirto. Beesha caalamka, UN, waxaan u sheegaynaa ama aan la socodsiinaynaa waxaan annagu doonayno waa xuquuq, wax dhaafsiisan oo aan wadno ma jiraan. Inaan annagu maadaama 8dii gobol aan gobolka nahay inaannu helno qismi la siman ama tiro la siman waxa ay qaataan gobollada.
Wasiirka maaliyadda Somaliland Marwo Samsam Cabdi Aadan ayaa ku wareejisay guddiga doorashooyinka Somaliland lacag dhan $4 milyan oo qayb ka ah dhaqaalaha loogu talagalay doorashada Somaliland. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warbixintan ka soo diray Hargeysa.
Kulan maanta la iskugu yimid xarunta madaxtooyada ee Somaliland ayaa wasiirka maaliyadda Samsam Cabdi Aadan waxay ku wareejisay komishanka doorashooyinka ee Somaliland lacagta ay xukuumaddu ugu tala gashay inay kaga qayb qaadato doorashada Somaliland ka dhici doonta 2017-ka. Wasiir Samsam ayaa faahfaahin ka bixisay qadarka lacageed ay ku wareejinayso maanta komishanka doorashooyinka.
Sidaad la socotaan, doorashadii madaxweynaha oo dhacaysa 28-ka March ayuu madaxweynuhu wuxuu amar ku bixiyey inaanay maalin dib ugu dhicin. Komishankii oo nala jooga oo walaac yar ka qaba inay lacagtaasu ay dhaqso ugu timaado ama hay-adihii bixin lahaa ay runtii waxyaabo badan dib u dhac badan ku dhacay, ayaa waxay dowladdu goosatay inay 4-tii milyan ay ku ballan qaadeen ay maanta ugu shubaan accountka commissionka. Haddii ay markay soo noqdaan ay yidhaahdaan qoladii hay-adihii waxba way bixin waayeyna, inay dowladdu mas-uuliyadda qaado inay doorashada, waayo mas-uuliyadda doorasho in la qabtaa dowladda bay saaran tahay. Way naga kaalmeynayeen hay-aduhu hadday laakiinse dib u dhac ku ridayaan.
Isla wararka Hargeysa weyn ayaan ku jirnaaye, waxaa weli ka socda magaalada Hargeysa shirweynihii xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaana halkaasi lagu doortay musharaxiinta xisbiga Wadani uga qaybgalaya doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka Somaliland. Xubno ka mid a siyaasiyiinta xisbiga Wadani ee ka qaybgalay fadhigii maanta ayaa la sheegayaa inay saluugeen sida ay doorashadu u dhacday. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warbixintan ka soo diray Hargeysa.
Shirweynihii koowaad ee golaha dhexe xisbiga macaaridka ee Wadani oo maalintiisii saddexaad galay ayaa waxaa loogu ballansanaa in lagu doorto jagooyinka ugu muhiimsan oo ay ka mid ahaayeen musharaxiinta jagooyinka madaxweyne iyo ku-xigeen ee xisbigaasi uga qaybgelaya tartanka doorashooyinka Somaliland ka dhici doona horaanta sannada 2017. Markii uu shirkaasi furmay ayaa waxaa halkaasi cod gacantaaga lagu codeeyey murashaxa jagada madaxweyne ee u taagnaa, guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro, oo aanay cidi kula tartamaynin jagadaasi.
Marka cidda ogol in uu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro noqdo musharaxa xisbiga Wadani ee madaxweynaha 2017-ka inuu hogaamiyo tartanka madaxweynaha, gacanta ha taagto. Cidda ogol gacanta ha taagto. Saasuu ku ansaxay musharaxa madaxweynaha.
Intaasi kadib waxaa la gudagalay u codaynta jagada madaxweyne ku-xigeen oo ay ku loolamayeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Axmed Muumin Seed iyo Doctor Maxamed Cali.
Tirada fadhida waa 629. Tirada fadhida waa 629. Cidda ogol Maxamed Cali Cabdi, cidda ogol Maxamed Cali Cabdi gacanta ha taagto. Haya gacanta.
Waxaana isagu shirkaasi dibadda uga soo baxay Axmed Muumin Seed oo warbaahinta u sheegay in uu uga soo baxay shirkaasi cadaalad darro ka jirta goobta ay doorashadu ka dhacayso.
Labadii nin ugu horreeyey baan ahay xisbigan aasaasay aniyo Ciro. Runtii maanta waxaan ku dadaalayey inaan doorasho xoroo xalaala galo oo aan muddo badan usoo halgamaynay. Hoolkii markii aan galnay waxaa la yidhi musharaxa madaxweynaha loo codaynaya Cabdiraxmaan Ciro. Dee guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga Waddani baan ahaa. Anigu waxaan ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbigan ahaa. Markuu Cabdiraxmaan, marka guddoomiyaha dee cod gacanta loo taago, aniga waxayd guddoomiye ku-xigeenkii koowaad haddaan ahay in anigana gacanta lai taago. Dabeedna anigu codka dimuqraadiya halkaa ka sugayey. Dabeedna waxaa laiga horreysiiyey ninkii la daba socday oo isagu aanan xisbigana ka mid ah aasaasan ahayn oo guddoomiye hoosta ku haystay buu la soo baxay. Dabeedna aan saasaa shirka kaga soo baxay. Cadaalad darradii aan ka baqaynay ee intaasoo muddadii aan xisbiga ku soo jiray lahaa cadaalad darraa ka socota een Cabdiraxmaan difaacayey, halkaasay maanta ka dhacday. Cadaalad darradii ugu weyn baa xisbiga ka dhacday. Waxaan ugu sheegay taageerayaashaydii oo 181 kaararkii baa loo diiday, dabadday taagan yihiin. Sidaa darteed waxa halkaa ka soo baxay waa wax khayra sharci ah, waa cadaalad darro. Waa Cirana wuxuu ku tallaabsaday cadaalad darradii Somaliland ugu weyneyd. 5 sanaan xisbigan ku soo halgamayey, 5 sanaan mucaarad ahaa, shantii sanaan mucaaradkaan dhiiggayga u shubay. Maanta waxaa laygu bedelay nin aanan taageero iyo cod gobolka Awdal ka soo hoynin. Waxaanan ballan qaadayaa waa inoo Boorame iyo Waddani.
Ergooyin badan oo ka mida golaha dhexe xisbiga ayaa waxa ay sheegeen in kaadharkoodii loogu bedelay dad ay sheegeen in aanay xisbiga ku jirin, islamarkaana iyagii oo ku jira xisbiga ay dibadda ka taagan yihiin goobta ay ka.
Ka dhacso doorashadu.
Kaa waxaan isa sawiray maalintii Salaasadii, maalin iminka laga joogo 5-6 maalmood. Waxa weeyaan waxa weeyaan intaa waxaan u joognay inaan eegno bal xaaladda, magarasa, inaan codayno. Saaka markii aan sawirkaygii doontay, kaararkii dul tegey, waan waayey. Markaa waxaan idhi, warda halkay ku maqan yihiin kaararkii? Meel alla meelay ku maqan yihiin mooyaan baa la dad kalea lagu buuxiyey.
Haddaan xildhibaankii gobolka Awdal ka soo jeeday ahay ee ugu mitidsanaa ee ugu maxaan kula ololaha badnaa, ma garanaysaa, maadaama cadaalad darrada intaa leeg meeshaa ka dhacday, waxaan leeyahay Somaliland iyo ku xisaabtami.
Xubno badan oo ka mid ah xisbiga oo dibadda taagnaa oo aan ku jirin hoolkii ay codayntu ka dhacaysay ayaa ahaa kuwo codkooda halkaasi ka dhiibanayay. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Cabdiraxmaan Maxamed Cusmaan oo ah wasiiru dowlaha qorsheynta Galmudug ayaa sheegay inuu iska casilay xilkaasi, waxaana uu istiqaaladiisa hawada u mariyey madaxweynaha Galmudug. Maxamed Maxamuud Owaadan ayaa warbixintan ka soo diray Cadaado.
Wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Galmudug, Cabdiraxmaan Maxamed Cismaan Sayruuq, oo maanta shir jaraa'id ku qabta magaalada Cadaado, ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilka uu ka hayo wasaaradda qorsheynta Galmudug. Cabdiraxmaan Maxamed Cismaan Sayruuq ayaa sheegay inay jiraan tabashooyin badan, islamarkaana ay keentay inuu iska casilo xilka uu ka hayo wasaaradda qorsheynta.
Aniga magacayga waxaa la yidhaha Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Cismaan, waxaan ku magac dheerahay Sayruuq. Ulajeeddada aan rabo inaan halkan uga hadlo waa soo gudbin xilka tegis ama istiqaalo xilkii aan u hayay Galmudug, anigoo ku magacawnaa magaca wasiiru dowlaha qorshaynta. Markii aan ogaaday mas-uuliyaddii aan u dhaartay inaan ugu shaqeeyo ummadda Soomaaliyeed ee reer Galmudug oo ahayd cadaalad iyo horumarin inaysan jirin, markii aan ogaaday inaan loo xaqsoonayn ummadda reer Galmudug, markii aan ogaaday nidaamkii la wada dhistay xilka aan ka hayo inuu yahay xil hafaryo ah oo xuquuq iyo mas-uuliyad aan u madax bannaanahay aysan jirin, dantii ummadda reer Galmudugna ay ka baxday meesha, mid gaara iyo mid guudba, markii si cad nidaamka dowlad goboleedka Galmudug dhexdiisa loogu ihaaneeyey beesha aan ka soo jeedo, xuquuqdoodina la laalay, isla markaasna aan kursiga iyaga ku matalayay, annagoo nidaamka dowlad goboleedka Galmudug ka filaynay maamul wanaag, xaqsoor, wadajir iyo isku hayn dhammaan beelaha kala duwan ee ku boobay Galmudug, waxaan go'aansaday inaanan ka dhex shaqayn karin nidaam dadkiisa si walba ugu xadgudbaya. Aniguna muddadii aan ka shaqaynayay aanan hal bilna mushaar aanan ka qaadan, bal anigu aan ku bixiyey. Waxaan kuu soo gudbinayaa, mudane madaxweyne, istiqaaladii aan xilkaas kor ku xusan uga degay, isla markaasna aan ku wargelinayaa beesha aan booskaas ama xilkaas ku matalayay inay qof kale ay keensadaan oo ay raalli ka yihiin xilkaasna qaban karaan.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal.
Magaalada Laascaano wararka ka imanaya ayaa sheegaya in roob mahigaana uu muddo 8 saacadooda ka da'ayay magaalada Laascaanood, waxaana uu sababay, sida wararku ay sheegayaan, dhimashada hal qof oo la sheegay inuu sababsaday xarigga korontada qaada. Layrka magaalada ayaa ilaa iyo hadda la sheegayaa inuu maqan yahay sababo la xiriira roobka oo laga cabsi qabo in dhibaato kale uu geysto. Maxamed Cusmaan Cabdinuur ayaa warbixintan ka soo diray Laascaanood.
Xilli abaaro ba'an laga dareemaya guud ahaan gobolka Sool ayaa roob in ka badan 8 saacadood qaatay uu maansheeyey magaalada Laascaanood ee xarun goboleeda Sool. Roobkaas oo ay ku qabowsadeen inta badan bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood ayaa geesta kale waxa uu sababay dhimashada hal ruux, kaasi oo ku nafwaayey maanso ka dhalatay koronto kusoo dhacday daadadka roobkaasi. Waxaana gelinkii dambe magaalada Laascaanood ay ahayd mid koronto la-aan ah, iyadoo hadalhaynta ugu badan ee magaaladuna ay ahayd dhimashada ruuxaas iyo ruuxaas ay korontadu dishay iyo sidoo kale maqnaanshaha leydhka magaalada Laascanood. Taliyaha qaybta bileyska gobolka Sool, Gaashaanla Dhexe Ibraahim Jaamac Daad, ayaa sheegay inay socoto baadhis la xidhiidha kiiska dhimashada ruuxaasi. Waxaa kale uu ka hadlay xadhig loo geystay qaar ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa shirkadda korontada siisa magaalada Laascanood ee Lasco.
Annagu intaas baanu ka ognahay haddeer. Intaa baadhistaya natiijada hordhici waxa weeye In ninkaas uu ku dhintay marxuumkaasi laydhka Leesko oo laydh keligii magaalada ku jira, intaasun baanu ognahay.
Haddeer waxaa dhacday marka intii qoladan Jabuutaawi ay bilaabeen dhaqdhaqaaqa, waxaa jirtay inay gooyeen xadhko habeenkaa habeenkii ka horreeyey, in ay taagaan tiirarkii oo ay goor dambe oo weliba magaalada laga kala seexday. Dabeedna siday habeenkii hore ka horreysay xadhkihii u go'een ayay xadhkihii u gooyeen markay tiirarkii taagayeen. Maalin subaxdinimadii jimcihiina ma aanay soo gudbin iyo xilligii ay xadhka marka ay jireen intii wax laga qaban karayey. Marka habeennimadii jimcaha bacda salaati duhur waa tii roobku yimi. Roobkii markaa markii uu da'ay oo xadhkihii oo go'aan, dee waxay dhacday in birtii ay danabowday xadhkuhu ay ku xidhnaayeen. Kadibna halkaas ayaa wiil ku qabsaday oo ku dhintay. Marka sababtu waxay ahayd sababtaas ayay ku dhacday, wax iska cad bay ahayd. Waa fiicnaan lahayd inaan meeshii tagno oo aad soo sawirataan oo aad xaqiiqdii tustaan dadweynaha. In badanna dadweynuhu way yimaadeen, way arkeen, way qirteen booliiska hortiisa in ay iyagu xadhkaha jareen markay shubka taagayeen. Marka arrintaasi sidaasay u dhacday, wiilkuna sidaas ku dhintay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa waalidkiis iyo eheladiisa sabir iimaan la ka siiyo. De waxay la tahay uun sababtana hadeerna arrintii baaritaan baa lagu hayaa. Sababtu dee waa intaas un weeye aan kuu sheegay.
Maxamed Cismaan Cabdinuur, TV-ga caalamiga Universal, Laascaanood.
Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa iyaga oo si laaji ah ugu nool waddankaasi Koonfur Afrika oo ah waddan shisheeye, waxaa la sheegayaa inay halkaasi la tageen dhibaatadii ay dalkooda uga qaxeen ee ahaa dilka, dhaca iyo qabyaaladda. Guddi odayaal Soomaali ah ayaa la sheegayaa in markii ugu horreysay ay u istaageen xalinta dhibaatadaasi Soomaalida dhex taalla ee ku nool waddanka Koonfur Afrika. Caydaruus Cabdi Xasan ayaa warbixintan ka soo diray Koonfur Afrika.
Shirkan oo ahaa mid looga hadlayey aayaha Soomaalida dalkani Koonfur Afrika oo waayadan dambe la daalaadhacayay dilal ay isku geystaan dhexdooda iyo dhac ku soo batay Soomaalida, ayaa waxaa u istaagay guddi odayaal ah oo la magac baxay Himilo, waxuuna ka socday magaalada Johannesburg muddo 3 maalmood ah. Aqoon-yahano, waxgarad, culamaa uddiin, salaad iyo madaxda jaaliyadaha sagaalka gobol ee dalkani Koonfur Afrika ayaa kulankani waxay isku afgarteen in laga soo saaro xal dhibaatadan Soomaalida, dilalka laysku geysto iyo magta la kala qaato iyo dhaca qorshaysan ee Soomaalida ku lug leedahay. Sidoo kale kulanka ayaa looga hadlay hoos u dhaca waxbarasho ee da'yarta Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Koonfur Afrika, daraagiska oo sii kordhaya iyo kooxa dhalinyaro Soomaaliyeed oo noqday kuwa burcad ahi, ganacsiga Soomaalida oo laga iibinayo ajaanib iyo barakicin kusoo fool leh Soomaalida sidii xal loogu heli lahaa. 25 oday oo ka mid ah guddigii loo xilsaaray inay xal ka gaaraan ayaa waxay soo saareen saddex qodob, waxaana warbaahinta u aqriyey Suldaan Axmed Diiriye Qoqaani iyo Daahir Baasto oo ah xubnaha guddiga odayaasha.
In qodobkaasi aan meel soo saaro. Waxaa kaloo loo diray dhaca faraha badan ee qorshaysan iyo kaan qorshaysnayn ee iska dhaca dadkii inaan aan xal ka keeno. Waxaana loo diray qodobka ugu dambeeya magta.
Waxaa la go'aamiyey dilka qorshaysan inuu ku kooban yahay ninka wax dila, sababtiisana aanan wax loogu aanayn karin. In gacan ku-dhiiglaha lagu ciqaabo sharciga dalkan aan joogno. Dhaca qorshaysan dadka geysta waxaa la marinayaa waddadii la qaadsiiyey dilka ku talagalka. Ninkii intuu dembi galay fakado, waxaa qoraal looga dabageynayaa meel kasta oo dunida ka joogo, iyadoo lagu hadlayo magaca community-ga. Hadduu Maraykan tago, hadduu Ingiriis tago, hadduu Soomaaliya tago, dembiga uu geystay oo qeexan oo qoraalka laga dabageynayaa, halkiisana lagu qabanaya, sharciga lagu marinaya haddii Ilaahay yidhaahdo.
Odayaasha ayaa iska soo saaray 33 xubnood oo kasii wadi doona halkaasi xalka Soomaalida, waxaana la filayaa in wax badan laga qabto arrintan kusoo noqnoqotay Soomaalida. Guddoomiye hore ee guddiga qabanqaabada shirka, Cabdulaahi Axmed Xabeeb Fiidow, oo ku wareejiyey guddoomiyaha cusub ee loo doortay in dhibaatada Soomaalida lasoo afjaro, ayaa isna u mahadceliyey, waxaana sidoo kale dardaaran loo jeediyey Soomaalida dalkani Koonfur Afrika oo uu la hadlay Doctor Axmed iyo xubnaha cusub ee la shaqayn doona.
Guddi ayaa loo saaray kumeelgaar ah ka kooban 32 xubnood. Dhinacaygay fadhiyaan waxay iska soo doorteen guddi saddex xubnood ah: guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo Waxaa rabaa caawa inuu hortiina kula wareejiyo mas-uuliyaddii, xilkii, howshii aan u soo haynay haddii aan nahay Himilo Group, guddiga la doortay.
Oo runtii hogaaminayay guddi aad iyo aad u soo dadaashay. Waxay nagu wareejiyeen hawl, hawl bay wadeen, hawshii bay nagu wareejiyeen inaan intoodii ay qabteen in ka badan anaguna aanu qabano.
Cisbitaalka la yidhaahdo Daryeel oo muddo sanad ah ka howlgalayay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa la sheegayaa inuu daboolay baahi ballaaran oo xagga caafimaadka ah oo ka jirtay gobolada Jubbooyinka. Mascuud Cabdulaahi Aadan ayaa warbixintan ka soo diray Kismaayo.
Isbitaalka Daryeel Hosbital oo muddo hal sana ka shaqaynayay magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland ayaa maanta waxaa lasoo bandhigay waxqabadkii halka sane ee isbitaalku uu ka howlgalayay magaalada Kismaayo. Daryeel General Hosbital wuxuu magaalada Kismaayo kusoo kordhiyey adeegyo caafimaad oo aad loogu baahnaa, waxaana bulshada Kismaayo ku dhaqan inta badan ay ka maarmeen adeegyadii caafimaad ay u aadi jireen dalka dibaddiisa. Xaflad maanta loo qabtay isbitaalka Daryeel waxaa kasoo qayb galay xubno ka mida labada gole ee Jubbaland iyo wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamuud Cabdi Xasan Bekos, iyo bahda caafimaadka ee magaalada Kismaayo. Xafladdu intay socotay waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka socday isbitaalka weyn ee magaalada Kismaayo, jaamacadda Kismaayo University, jaamacadda Jubba Soomaaliya ee magaalada Kismaayo iyo xubno kale oo ka socday wasaaradda caafimaadka ee dowladda Jubbaland. Agaasimaha isbitaalka Daryeel Hosbital ayaa ka sheekeeyey waxqabadkii intii uu shaqaynayay isbitaalka, wuxuuna sheegay in isbitaalku uu soo kordhin doono adeegyo dheeraada oon hadda ka hor laga heli jirin isbitaalka, wuxuuna sheegay in ay bixin doonaan adeegyo caafimaad oo lacag la'aana.
Ilmaha ayaa ka soo dhintay. Waxaan oogu daray oo kale ilmo kastoo isbitaalka Daryeel ku dhasha inaan siino warqadda ama shahaadada isbitaalka qofku inuu ku dhalasho caddaynaya, ama wax loo yaqaano birth certificate. Haddana waxaan oogu bishaaraynaynaa Axadda soo socda, hadduu Ilaah yidhaahdo, inuu haddana barnaamijkii mar kale uu furmayo oo la bilaabi doono, muddo bil ahaan uu socon doonaa. Dhakhaatiirtii baana gacanta ku haysa hadduu Ilaah yidhaahdo. Indhafiiqisa kasakow, taasi waa bilaash. Waxaan keennay tallaal maalin kasta oo Sabti iyo Khamiis, tallaal bilaasha oo carruurta ah, from zero laga bilaaba intaa ilmuhu uu ka dhammaysanayo.
Wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamuud Cabdi Xasan Bekos, ayaa la hadlay warbaahinta, wuxuuna sheegay in wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada xiriirka ka dhexeeya uu wanaagsan yahay, wuxuuna sheegay in xoogga la saari doono caafimaadka, islamarkaana laga taxadari doono daawooyinka la keeno dalka Soomaaliya.
Waxay ku jirtaa ama Jubbaland ku jirtaa meelaha ugu dambeeya dhinaca dhakhaatiirta isbitaalada. Marka waxaan wasaaradda kala hadli doonaa ama golaha wasiirada geyn doonaa in xagga caafimaadka Jubbaland aad iyo xukuumaddu ay xoog u saartay hadii la yirahdo. Waxaan sameynay hay'ad la yirahdo Shaybaar oo koontaroosha daawooyinka, airport koontaroosha ama ka koontaroosho dekedda. Halkan Kismaayo waxaan rajaynaynaa in ayadana laga furo si airportka iyo dekedda aan loo soo dejin daawo aan rasmi ahayn ama daawo dhacday aan loo keenin. Halkan dhakhaatiirta iyo dowladda hoose oo Kismaayo iyo airportka iyo mas-uuliyiinta waxaan rajaynaynaa in daawooyinka aada loo control, aan loo keenin daawo dhacday ummaddan, aan loo keenin daawo aan qualitygeeda ama xooggeeda usan fiicnayn aan loo keenin. Farmashaasha dadka joogana wasaaradaha waxaan ka codsanaynaa in dad farmashiistayaala oo qualified ay farmashiyaasha fariistaan, waayo nin aan weligiis farmasiya ka shaqayn.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Dowladaha Maraykanka, hay-adaha Midowda Yurub iyo sidoo kale Qaramada Midoobay, Midowda Afrika iyo wadamo kale ayaa ugu baaqaya dowladda Soomaaliya inay ilaaliso xuquuqda caalamiga ah ee xorriyadda hadalka, sida uu qeexayo dastuurka Soomaaliya. Wadamadan iyo hay-adahan caalamiga ayaa sheegaya in xaqa xorriyadda hadalka ay muhiim u tahay shacabka Soomaaliyeed si loola xisaabtamo saraakiisha dowladda, dadweynuhuna ay xiriir ula yeeshaan. Waxay sheegeen in tallaabadan ay muhiim u tahay gaar ahaan xilligan oo in ka badan 14,000 oo erga Soomaali ah ay ku kulmayaan goobo kala duwan oo waddanka ka mid a si ay usoo doortaan xubnaha baarlamanka. Waxay sheegeen in Soomaaliya sanadkan ay ku dhinteen ugu yaraan shan suxufi, 16 kalena lagu xiray. Waxay ku eedeeyeen dowladda Soomaaliya in inta badan aysan baaritaan ku samaynin xadgudubyadaasi iyo sida dadkaasi ay u geysanayaan marka la eego tacadiyada la xiriira suxufiyiinta iyo dadka kale ee caadiga. Waxay sheegeen in bisha Oktoobar oo keliya Soomaaliya lagu xiray ilaa lix suxufi.
Warkii oo ikhyaaraya aad xilligan kala socoteen TV-ga Universalna inta ayuu ku dhan yahay. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Hayaanla Xuseen Cabdi. Intaynu mar kale kulmi doonno, waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo.